Siigadu ma zina?
Waa zino wey.
See ku noqonaysaa zino ila qof maa tegina?
Adhe dhigayso gabadha qof Ilaahay subxaana wa tacaala ninka iyo u abuuray inuu naagta u tago.
Dhalinyaro waxaa jirta dee 1% ama 2% oo xubnaha taranka ee la isticmaalo ee boombalaha ka iibsada kambaniyada waaweyn say u isticmaalaan oo ugu raaxaystaan oo shahwadooda ay ugu gutaan. Ragga dumarba way leeyihiin, wax la dafiri kara maaha. Magacoodana dee ma naqaano anagu, laakiin waa wax jira oo marka suuqa la joogo caadi lasugu sheeg sheego. Ma umalanaysa xubnahaas inay xaaraan yihiin?
Culamadana way ka hadleen, aktaruhum waxay dhaheen waa xaaraan, mana banaano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu baneeyey guurka. Horta qasab ma ah guurka, qasab ma ah, waa sunno, waana sunnadii Nabi sal slam. Nabigu wuxuu yidhi haddaad guursato sunnadaydaad soo noolaysay. Marka hadduu qofka yidhaahdo wala nin buuq iyo inaan guursaday iyo ma rabi, noloshiidaas iska joogo, iska raacdisa, waa in uu is ilaaliya marka, ama soon isku ilaali, ma garata? Gacantaydaan ka zinaysana gacanta dad waxaa jira alaabtaas taranka aanba raadsanaynin oo gacantooda ka zinaysto.
Siigadu ma zina?
Waa zino wey.
See ku noqonaysaa zino ila qof maa tegina?
Adhe dhigayso gabadha qof Ilaahay subxaana wa tacaala ninka iyo u abuuray inuu naagta u tago. Naagta markuu u tagayana meeshuu ugu tagaya dhegta ma u tegi kartid, afka ma u tegi kartid, inta ma u tegi kartid, meel lagu tilmaamaa jira, gadaal ma ka mari kartid, ma garata? Wixii zaa'id ah waxa waa waali wey. Dadaa waxay dhahaan siigeysiga haddii qofka uu musaafur yahay, hadduu waxba hayno, dhib uu ku jiro, inta waxaa la sheegaa, laakiin waa laga fiican yahay. Marka gabdhihii oo aad afar ka guursan karto, afar gabdhihii afar aad ka guursan karto, maxaa bir kuu geeya? Horta inaad waalan tahay umalay aniga, my personal opinion, qof xanuunsana tahay.
Adi ma aaminsantahay in afar la guursado?
Ha, waa qabaa ani afar hadda afaraan qabaa.
Afar baa qabtaa?
Afaraan qabaa.
Ani maxay kula talayd, ma aaminsan in la guursado afar. Calooshaan kaala hadlaya in ma aaminsan.
Ku soo dhowaada Leo Transportation oo maanta qof kasta oo taraagla ah u wada bushaare aada u weyn. Leo Transportation waxay taraaglaha ama haddii aad tahay owner ama mulkiilo taraagle kugu bushaaraynaysaa in 12% ay kaa jari doonaan maamulka taraagaaga. Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo idinku bushaaraynaynaa in trailer 2027 ah oo wiigii aad bixinayso $200 ay Leo Transportation kuu hayso. Intaasi keliya bushaaradu kuma ekee, waxaa kaloo ay Leo Transportation kuu haysaa insurance $200, sidoo kale discount ama qiimo dhimis dhanka shidaalka ah. Intaas waxa dheer, haddii xaalad degdegii ay kugu timaado oo lacag kaashi kugu taagan tahay, in Leo kaasii dabari doonaan lagaana sugi doono lacagta. Ku soo dhowaada Leo Transportation.